Ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliya ayaa u ambabaxay maanta waddankaasi Jabuuti, halkaa oo ay uga qayb gelayaan ciyaaraha koobka jaanka ee qaaradda Afrika. Wariyahayaga Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahin warkaa ku saabsan noo haya.
Diyaaradda Air Jabuuti oo muddooyinkii ugu dambeeyey dadaal ugu jirtay dardargelinta duulimaadyadeeda tooska ah ee Muqdisho iyo Jabuuti ayaa maanta waxa ay garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho ka qaaday ciyaartoyda xulka qaranka dalkeena oo muddooyinkii dambe ku jiray diyaargarow ku aadan ka qaybgalka tartanka koobka jaanka oo kulamo ka tirsan ay kusoo ciyaari doonaan dalalka Jabuuti iyo Suudaanta Koonfureed. Xasan Jaamac Diraac oo ka mid ah madaxda hogaamineysa ciyaartoyda xulka qaranka dalkeena iyo Cali Siciid oo ah ku-xigeenka xogayaha xiriirka kubadda cagta ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka ciyaartoyda xulka qaranka ay maanta ugu ambabaxeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in xulka qaranka dalkeena ay maanta ku safraan diyaaradda Air Jabuuti.
Lugtiisa hore waxaan ku cayaaraynaa Jabuuti oo aan home ahaan ugu dheelayna haddii Alla idmo. Lugta labaadna waxaan ku dheelaynaa South Sudan, caasimadda Juba, haddii Alla idmo. Haddii aan ka soo baxno, haddii Alla idmo, oo labada lugoodba aan guulaysano, horaa u soo soconaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo inaan guul ka keenno.
Waxaan wadnaa maanta wafdiga xiriirka Soomaliya kubadda cagta, xulka qaranka ka qaybgelaya ciyaaraha jaanka. Waxaan ku faraxsanaa maanta inaan raacayno diyaaradda Air Jabuuti. Waan u malana inay tahay markii ugu horreysay oo xulka qaranka uu ku safro. Sharaf weyn iyo sumcad weyn inoo tahay.
Xasan Cali Rooble Babaay oo ah kabtanka xulka qaranka dalkeena ayaa sheegay in soo noqodkooda ay rajeynayaan in qaranka Soomaaliyeed ay guul u soo hooyaan.
Waxaan ku rajaynaa anaga Soomaali ahaan inaan dalkeena hooyo inaan guul usoo hooyino, soo noqodkeenana inaan anagoo si fiican shacabkeena dadkeena soo dhaweynayaan ayaan rajaynayna hadduu Ilaahay karaali noqdo. Waayo sababtoo ah wax ka fiican male dal oo soo guuleystay oo waddankiisa lagu soo dhaweyn, wax ka fiican male. Taas ayaan rajaynaya hadduu Ilaahay karaali noqdo.
Ibraahim Cawaale Dhimbil oo ka mid ah howlwadeenada diyaaradda Air Jabuuti oo aan waraystay xilli waxyar ay ka harsanayd kicitaanka diyaaradda ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in markii ugu horreysay ay qaadaan ciyaartoyda xulka qaranka dalkeena.
Wallaahi maanta aad baan u faraxsanahay Muqdisho imashadeeda, kolkii iigu horreysayna ma aha. Weliba waxaa kaloon kusii faraxsanahay inaan national teamka, football national team, aan qaado oon Jabuuti u duuliyo. Wallaahi waa wax aad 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 loogu farxo, waa wax haddii aan reer Jabuuti nahay aan aad ula dhacsan nahay. De sida kalena idinku dadka kale waaba niiga dhownaho, inaa waxaa la moodaaba aan dadka kale ay niiga maaragtay furfuran nahay.
Ciyaartoyda xulka qaranka waddankeena Soomaaliya oo kasii ambabaxaya magaalada Muqdisho waxay raacayaan diyaaradda Air Jabuuti, waxay kusii jeedaan magaalada Jabuuti ee waddanka aynu walaalahanahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Marka ay tagaan dalka Jabuuti waxay ku ciyaari doonaan lugta koowaad ee kulankooda, iyadoona marka labaad lugta labaad ama kulankooda labaad ku ciyaari doona magaalada Jubba ee xarunta waddanka Suudaanta Koonfureed. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.